Kulan wacan daawadayaal, waxaad daawanaysaan TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Waxaana soo gaarnay xilligii maalin walba aad daawan jirteen barnaamijka Xog iyo Xusuus oo Goobjoog TV aanu idinkaga baahino. Barnaamijka Xog iyo Xusuus waxaa marti ku ah Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib ayaanu ku wareysanay ilaa saddex qaybood oo ka horreeyey oo aana kaga hadlaynay gumaystihii iyo marxaladihii lasoo maray. Waxaan ka soo hadalnay in gumaystihii kadib oo dagaaladii Talyaaniga iyo dhexmaray Soomaaliya lagu wareejiyey koonfurta gumaystihii Talyaaniga kadib isqabsi badan oo ka dhacay dowladaha awoodda leh. Waxaanu maraynay 10kii sano ee maxamiyadda ee Soomaaliya loo diyaarinayay dowladnimada. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, qeybta saddexaad ee barnaamijka Xog iyo Xusuus kusoo dhowow ee TV-ga Goobjoog ee Muqdisho. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo go'aankii SYL ay ku qaadatay in ay ku diiday in maxamiyaddii Ingiriisku uu sii hayo koonfurta. Waxaa lagu tilmaamaa inay ahayd qalad ay SYL ay gashay. Arrintaa ka waran.
War dee SYL waxay markay diideen Ingiriis Soomaali bar isagaa gumaysanayay. Marka markaasi dee Soomaali kusoo darsami maayaan. Marka waa qaladka ugu weyn ee ku dhacday SYL ayay ahayd. Yani maanay garan. Marka haddii se Ingiriis la oran lahaa, waxay ahayd Soomaali o dhan la isku wada daro. Laakiin markay yidhahdeen Ingiriis cidna iyagu Ingiriiskay diidayeen, lakin waxay yidhahdeen qolo gooniyay diideen, Ingiriiska waa diideen. Marka Ingiriiskina dee markaa waa kala furfuray Soomaalida, oo wixii kuwiisiina dib ugala noqday, wixii dib ugala noqday. Qaladkaasa ah marka SYL waa ku dhacday, qaladka waa jirta, waa taariikh.
Haye, marka maxaa keenaa la isleeyahay in qaladkaas ay ku dhacaan?
Qaladka waxay ku dhaceen markii Talyaanigu jabay, ciidamadii Talyaaniga oo Soomaalida ahaa dhinaca bariga waxaa ka tegey ciidamo ka tegey gobollada bari oo la odhan jiray Baandada Nugaal. Marka markii Talyaanigu dhacay, dee way noqonayeen aaggoodii bay kusoo noqonayeen oo ilaa Somaliland bay kasoo noqonayeen ilaa Berbera.
Waa gartay.
Marka nimadaba dawladda u shaqaynayeen dhacday, malaha waxay u hunguroodeen inay wax kale maal kale helaan. Dadkii bay xoolaha ka soo dhaceen.
Waa gartay.
Ciddii iska caabin samaysayna waa laayeen. Marka waxaa ka baqayeen beesha, waxaa la filayaa marka xubnihii SYL oo beesha waqooyi bari ahaa baa SYL-ka dhexdooda ka furiyey inaan la qaadan hindaha. Waxay ka baqayeen haddii Ingiriis loo wada dhiibo, reer Somaliland iyagaa Ingiriis yaqaan, af yaqaana, marka in iyaga hadhow argoosi ku dhici karo, Ingiriiska lagu isticmaalo iyaga dibindaabiyo, dhibaato caynkaas laga baqayay. Waana dee duruuf markaa taagnay. Anigu ma maqal, laakiin waxa laygu yidhi, Allah u naxariiste, Cabdirasaaq baa mar si fiican uga sheekeeyeen Minnesota labadu sanad 2 sano ka hor, laakiin man dhegeysan anigu, laakiin sida laiga sheegay. Laakiin sidaas ah nuxurku waa sida qaladka SYL markaas sidii bay ku raacday, iyaga ka fuliyey golihii dhexe SYL-ka.
Marka ma qaladkii ugu weynaa miyuu ahaa SYL?
Ka weyni ma jiro dee, waa ka kala dhantaalay midnimadii Soomaaliyeed inay suuro gasho.
Waa gartay.
Marka Ingiriis baa gacanta ku wada hayay oo markaa Soomaaliya saasay gobonnimo ku gaari lahayd markaa. Laakiin haddii Ingiriis diideen, Ingiriis asaga bar Soomaali haysta, NFD Somaliland ku soo darsami maayaan markaa Soomaaliya.
Waa gartay. Marka qaladkaas marka dadka Soomaaliyeed see u arkeen, oo maadaama SYL oo hormuud u ahayd ay tallaabadaas?
Soo arkay qaladka, waa la arkay inuu qaladka xumaa. SYL ruuxoodu inay qalad ku dhaceen waa garteen, laakiin wixii tagay waxaa Soomaali tiraa tagta sooma noqoto.
Waa gartay.
Waa qof dhintay oo kale.
Haye. Kalsoonidii marka ay dadku ay ku qabeen SYL markii qaladkaas uu dhacay kadib oo Talyaanina lagu wareejiyey dhulka, siduu ahaa?
Waxba taasoo ma dhimin SYL-ka kalsoonidii lagu qabay.
Waa gartay.
Yani qaladkan markii dambe oo inta labadii hore xoroobeen oo israaceen oo kuwii kale ay adkaatay sidii loo xoreyn lahaa, ma qaladku soo baxay oo ma la isweydiiyey. Inta ka horeeto waxaad moodaysay dadku aad looma xusuusnaynba.
Waa gartay. Marka
Waxba SYL uma dhimin, laakiin xusbi ahaantaas
ay u ahayd. Waa gartay. Laakiin dad badana waxay sheegaan in SYL isu dhawaasho dhanka Talyaaniga uu jiray, ay Talyaaniga dhankiisa ay u xaglinayeen. Arrintaas ka war, xiriirka SYL iyo Talyaanigu aad buu u wanaagsanaa baa la yidhi oo.
Talyaanigu markuu soo noqday wuxuu doonay qolada xukunka Soomaaliya qabsan doontaa inay Brotaliankii noqoto.
Waa gartay.
Romana waxay ugu sheekeynayeen dalka Brotaliankaa badan, dalka SYL-kana waa la ciqaabayay oo bilmatel Maxamuud Cabdinuur Juujo iyo Cabdirasaaq iyo Baydhaba lagu ciqaabay.
Weliba Cabdirasaaq TB baa ku dhacday.
Waa gartay.
Dhibaato weyn baa loo geystay SYL meel ahayn. Muqdishona habeen walba ciidan baa la soo dayn jirayoo dadka yaa tahay baa la odhan jiray. Kii yidhaahdo Soomaali baan ahay, macnaa waa SYL, habeenka waa la xidhaya, aroortii ama ha la soo daayo ama ha xidhnaade.
Waa gartay.
Dhibaato weyn baa 3 sano caynkaas lagu waday. 3 sano caynkaas markii dhibaato socotay baa loo baahday gole Soomaaliyeed oo dee wax laga fuliyo.
Waa gartay.
Talyaanigu markaa wuxuu qabtay doorasho dadban oo adigu aan dadka food lagu ridayn, laakiin gacantaaga oo la rabay wax la yidhaahdo Consiglio Territoriale in la dhiso.
ahayd Waa gartay.
Xubnihii la doortay leegadii bay u bateen. Markay leegadii u bateen, Rome waa wareertay oo waxay ogaadeen wixii howlwadeennadoodii inta joogay u sheegayeen, kuwaasoo ahaa kuwii markii hore fashistada la shaqayn jiray. Ba awal markii hore kuwa la keenay kuwii fashistada la shaqayn jiray u badnaayeen, oo waxa la lahaa iyagaa dalka garanaya iyo dadka.
Haye.
Marka markii saas dhacday, Rome waxay ogaatay warkii kuwaasi u sheegayeen inuu been ahaa oo aanay badnayn dadka barotalyanka ah. Marka maamulina waa la eriyey, wixii fashiista ahaan jiray oo caynkaasa lagu yiqiina waa la xaaqay badankoodii, wax badan lagama reebin. Nin liberalnimo lagu tuhunsanaa oo ambassador Austria ka ahaa oo la oran jiray Ancelotti baa markaa loo soo magacaabay maamule. Ninkii waxaa la yidhi markaa ciddii aqlabiyadda dadka haysata la shaqeeya, oo markaa haddee loo arkayay inay SYL tahay, maadaama ay kuraasidii badankeedii heleen.
Ay heleen.
Ancelotti markuu yimi markaa 50kii, markii wasaayadda Soomaali la geliyey, Jaamacat Alcarabta furtay waxbarasho, oo waxa la yidhi fashiistadii dalka wax ma bari jirine, dalkaas 10 sano kadib xornimuu qaadanaya. Marka dadkiina tacliin ma laha, marka tacliin si loo barto waxaa la baro dadkii si marka 10kaa sano kadib iyagoo dalku mutacalimiin haysta ay xornimadii ugu timaado. Marka xornimaa loo furay, waxbarashaa loo furay. Markaa Soomaalida Jaamacat Alcarabta u furtay oo kharashka qaybsanaysa, laakiin dee dalalka wax dhigi karaya Masar iyo Syria iyo muxuu ahaayey Ciraaq iyo Sacuudiga iyo kuwaasay ahaayeen la tegayey. Marka waxaa loogu talagalay koonfurtan 10 sano kadib xornimada qaadanaysay, laakiin Soomaaliya o dhan waa u furnayd, oo Somaliland ba aad baa looga tegey, Ogaadeenna aad baa looga tegey. Marka guddoomiyihii, marka presidentihii SYL, nin dhalinyara oo Xaaji Maxamed Xuseen baa la dhihi jiray, wuxuu doontay tacliin oo xisbiga fasax buu ka qaato, wuxuu raacay dhalinyarada tacliinta doonatay.
Waa gartay.
Intaan Talyaaniguba iman dadkii baxay buu ahaa. SYL markaa waxaa guddoomiye ka siiya Aadan Cabdulle oo golaha dhexe madaxu ah. Safiirkii maamulihii Talyaaniga cusbaan lasoo magacaabay Ancelotti, waxaa la yidhi la shaqeey ciddii aad wada haysato. Marka le SYL-ka loo malinayo. Marka Aadan Cabdulle la xidhiidhay, wuxuu yidhi siyaasaddii sayniga saasay isu bedeshay, qalad ba kii dhacay waa la saxayaa, waxaa la rabaa in aynu wada shaqayno. Talyaaniguna marka waxay go'aansadeen Soomaaliya in xornimadii ay ku ceeboobin go'aanka ay unada la saxeexdeen 10kii sano, oo durba saddex baa khasaarto, markee meel qaldan bay la shaqaynayeen oon ahayn meeshii xornimada doonaysay, oo 3 sano khasaara lagu xisaabinaya, SYL ku xisaabaysa. Marka Talyaaniga ma la shaqaynaa? Aadan Cabdille waa yahay buu yidhi. Marka wuxuu dhex dhigay golihii dhexe. Golihii dhexe waa diideen, Talyaaniga lama shaqaynayna yidhahdeen. Aadan Cabdillaahi waa waaniye, wuxuu yidhi ninkan un baa laynoo dhiibay, xornimaynu rabnaa. 10kii sano saddex tagtay, toddobada sano hadday hadda Talyaaniga yidhahdeen wixii 10ka sano 7da sano aan ku qabanaynaa, waa in aanan silada dhinaceena qabanaa si aan waxaan rabnay u gaadhno. Mayaa la yidhi, Talyaani cid kale baa waxtay. Aadan Cabdulle waa istiqaalay markaa, beled weyn iska aaday.
Waa gartay. Xilkii uu isaga tegey.
Iskaga tegey dee markii laga diiday arrintii.
Waa gartay.
Intii kale waxay qabtaan bay markaa garan waayeen, oo iyagii baa markaa cadib u murmaday. Waxay yidhahdeen odag jid buu naga lahaaye, ergay u direen markaa soo lad qabays.
Aadan.
Aadan Cabdulle waa la soo celiyey. Markaa tali sidii horuu ku taliyey waa lagu raacay marka.
Waa gartay.
Marka aad baa markaa Talyaanigii markaa la furaya waxay un Soomaaliya laga qabanaya. Markaas si wanaagsan u bilaabantay, dadkii wax la baraayey, dadkii maamulka baranayey. Halkan hadda institute, meesha hadda jaamacadda ummadda instituta laga dhisay lagu barto sharciga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha. Dadkii oo dhan dibadda loo diray. Dadkii hore wuxuu yiqiinay ama Ingiriisi ama Talyaani midkay doonaan ha yiqiineen, oo maamulka hadhow qabsanayeyna tababar baa lagu soo siinayay England sanad iyo waxyaaba lacaynkaas. Nimankii director general waxaa noqonaya ciidamada sidoo kale, yani booliiska, wixii markaa isbitoore ahay oo dhan baa la qaaday si ay saraakiil usoo noqdaan. Military aliyafi baa la qaaday saraakiil oo nimankii Salaad Gabaydhe, Samatar, Caydiid, Cabdillaahi Yuusuf wakayrahum, kuwaas Maxamed Cali Sharmaan, markaasaa la qaaday.
Waa gartay.
Dalka gudihiisana wax weyn baa laga qabanayay. Markaa waa la waday saas iyadoo socota. Markaa waa heshiiyeen Talyaaniga iyo SYL in la wada shaqeeyo xornimadii. Soomaalidana dee xornimadii ay rabtay, hadduu mar Talyaaniga kala shaqaynayo, iyaguna salada gel dhinacooda qabtaan bay noqotay. Marka yani Talyaaniga iyo SYL-ku Talyaan raac buu noqday kale, iyo waa dacaayadii Xaaji Maxamed Xuseen markii hadhow xusbe laga saaray.
Marka meeshaasay ka bilaabatay in SYL lagu xagliyo inay
Lagu xagliyeynaya hadda dee saasay ku timi.
Marka murankan
Taasna maslaxaddii dalka ahayd taasi iyo xornimada sidii lagu gaari lahaa. Suge.
Aad u weyn.
Waktigaas waxay ku beegantay waktigii uu Jamaal Cabdinaasir amimey ama qarameeyey Suez Canal. Suez Canal waxaa dhistay oo lahaan jiray sharikada Ingiriis iyo Faransiis.
Waa gartay.
Marka Jamaal Cabdinaasir markaasuu qarameeyey, waktigaasay ku beegantay. Marka Masar iyo qarbiinta isku xun. Jamaal Cabdinaasir wuxuu furay raadiyo qarbiinta lagula dagaalamo oo la yidhahdo Sawt Alcarab. Presidentiyaas waa ilo inta ka tego arday halkaasu ka soo hadlaa oo Talyaanigu caaya, wuxuu yidhahdaa waa fashistadii, hadhaagii fashistada waxa Soomaaliya jooga. Talyaanigii iyo Soomaaliya iyagu saa wada shaqaynaya. Talyaanigii markaa protesta rasmi ay keeneen, dee safaarad bay Qaahiro ku leeyihiin oo wixii maalin walba sharaa'idka oo ku buxa oo Maxamed Xaaji Maxamed Xuseen ku hadlaa soo baxaya. Dee dowladda Rome baa loo geynaya. Dowladda Rome markaa protestay usoo dirtay SYL-kii, ayaa sidaas nama qabato. SYL-na waa garwaaqsadeen, yani haddii wixii laga soo gudbay in lagu noqdo maaha. Marka presidentihii muddadii baa ka dhamaatay, dib bay u doorteen. Waxay rabeen inay xakameyn karaan. Markay dib u doorteen baa la yidhi soo gal dalka adigu muddo yar in loogu daro oo intuu shahaadada qaadanaya oo tisasa qoraya iyabuu dalbaday, waa loo ogolaaday. Adigu waxay dhacdaba waa yimi, intuu sii joogay meesha hawshiisii uu iska wataa, Talyaanigu inta caayaya.
Waa gartay.
Adigu markuu yimi baa marka waxa la yidhi waxaanad golaha dhexe ka approve garayn ha ku hadli. Xaaji Maxamed Xuseen nin fadhiyaya ma ahayn oo saas ay in la xakamayn karo. Muddo yar intaan la gaadhin baa isku dhaceen isagii iyo golihii dhexe. Dabeedna presidentnimadii laga qaaday.
Waa la eriyey.
Maya, presidentnimada laga qaaday lama rabin in la eriyo, markee wuxuu ahaa asaasayaashii.
Waa gartay.
Presidentnimada laga qaaday, markii laga qaaday asaga ka baxay xisbigii.
Waa gartay.
Xisbigii buu ka baxay, wuxuu Gareed buu abuuray. Marka Gareed iyo dadkaas Soomaaliya Talyaani la heshiiso, yani wadanimadii bay ka tanaasushay. Waxaas dacaadda saasay ku timi markaa.
Marka Xaaji Maxamed asagu Jamaal Cabdinaasir uu fikirkiisii u aaminsanaa, sooma hayn oo?
Ahayoo markaa dee Masar iyo qarbiyiinta isku xumaa.
Waa gartay. Marka waxaa jirtay xilli la ololeeyey in Etoobiya iyo Soomaaliya mid laga dhigo. Arrintaas ka warran.
Ma ahayn marka Etoobiya doonaysa.
Waa gartay.
Wax Soomaalidu rabtay ma ahayn. Soomaalidu mar walba waa diidanay.
Waa gartay.
Waa la weydiiyaa su'aalka.
Si fiican.
Ma jirtay yidhahdeen. Waa diideen.
Laakiin xisbi kale soo ma jirin oo isaguna ku fashilmay, laakiin aad u rabay in Etoobiya lala midoobo oo Soomaali ahaa?
Beri dambuu dhashay, marka hore ma jirin.
Xisbigii Dhalinyarada xorta ahay.
Ya, beri dambuu dhashay, marka hore ma jirin. Liberaala la oran jiray.
Waa gartay.
Xaaji Buraka furay. Xaaji Buraka marka hore SYL ku ahaa. Markii dambe Talyaanigu soo noqday, Brotalian ay dhashay buu markaa ka xanaaqo yiri, okay, kana Afrikaan maxaan u diideynaa intaan Talyaani baa dad raacaya. Marka xisbi liberaal oo markaas oo xisbi liberaal buu ahaa.
Maxaa ku kalifayaa la siiyey marka inuu?
Dadka brotaliankaa buu arkay oo dee brotalian baa haddii noqday, okay, markaa kan buu Afrikaan deris nahay, bro Ethiopia nahay jiro.
Waa gartay.
Haye, kuwa un brotalian noqday buu la ficiltamaya, laakiin dadka marka hore leegada si xoog loogu soo halgamay buu ahaa baa la yidhi Xaaji Buraako.
Marka Xaaji Maxamed markii uu soo noqday oo madaxtinimadiina laga qaaday oo xisbiga xubinnimadiisana isaga bax kadib, muxuu sameeyey?
Xisbi buu furay. La oran jiray Greater Somali League.
Waa gartay.
GSL.
Waa gartay.
Xisbigaasuu furay dee.
Oo Talyaaniga aad ula dagaalamay.
Oo mintida haa buuqaya. Dabeedna xisbigii waa la xidhay.
Waa gartay.
Marka xisbigii la xidhay, adigu Muse Boqor baa wasiirka gudaha ahaado, iyadoon golihii wasiiradu ogolaan buu furay baa la yidhi. Dabeedna adigu buuq baa ka dhashay markaas. Waxa sababta Muse Boqor oo wasiirka gudaha iyo Cabdullaahi Ciise oo boqor misrka markaa isku maandhaafay. Dabeedna waxaan la leeyahay markaa qabyaaladda ay halkaas ka dhalatay. Markaa dadkii waxay gaadhay dadkii hoose saamaysay oo wax Daarood iyo Hawiye u eg ayaa markaa meesha ka dhashay.
Waa gartay.
Waxaasi ma demin ilaa waqooyigu soo raacay dadkii.
Saameynta qabyaaladdu marka sidee ku bilaabatay maadaama uu?
Waxay ku bilaabatay dee markii horaan kuu soo qaaday xabsigii.
Aada u weyn.
Aan kulahaa nimanka baa la dilay baa Maxamed Cabdi Yuusuf leeyahay, waxaan idinkula talinaya Maxamed Cabdi Yuusuf mar waraysta.
Si fiican.
Xabsiga markaa nin Barotalyan ay Xaaji Muuse Boqor isqaraaban yihiin ayaa xabsiga madax ka ahaa.
Waan gartay.
Marka waxay wiilasha waxaan maqlay buu yidhi Maxamed Cabdi, wiilashii waa la jir dilaa. Marka Cabdilla Xasaan isku shubnay buu yidhi dhallinyaradayadii. Marka prime minister aan nidhi saasaa dhacday. Cabdillahi markaa Muuse wuxuu ku yidhi ninkan Barotalyankaa ka bedel meesha. Isna wuxuu laga bedeli maayo dee Barotalyanku dadku wuxuu dhiibay oo dhan haddaan la bedelayn dee ninkan keliya ma la bedeli karo. Marka adigu ismaandhaafku halkaasay ka timi. Marka halkaasay ka timi. Marka sida qabyaaladdu ay ugu yani haddii madaxdii lagu kala xidhmay, labadii madaxda lagu kala xidhmay, akhirkii Muuse Boqor waa istiqaalay. Waxa la xusbigaa soo galay meeshii inuu istiqaalo.
Waa gartay.
Cabdillahi markii hore waa Cabdillahi Xasan markuu amar ka diiday istiqaale keen buu yidhi, isagaa ka diiday. Dabadeedna Cabdillahi xisbigu arrintii geliyay, wuxuu yidhi hadduusan istiqaalin anaan istiqaalaya. Haddii markii dowladdii iyo wixii la helay inay burburtaa la diidayay, marka Muusun baa lagu subciyey inuu isagu istiqaalo.
Waa gartay.
Waxaad faahfaahin rabtaan Maxamed Cabdi Yuusuf aan idinkula talinaya mar waraysa.
Okay. Marka markii
Arrintaas ahayd. Nin kalena wuxuu leeyahay xusbiga gareedka. Marka markii gareedku dhashay, madama laba oday problemkaasi jiro, Muuse Boqor uu shaqadii ka istiqaalay, dadkii Daaroodka badankiisa xusbiga gareedkay galeen. Odayadii magaca ku lahaa oo kusoo halgamay magaca SOL baa SOL ku hadhay badankoodii, laakiin badanaaba dad badan oo Daaroodka, aqlabiyadii Daaroodka waxay galeen xusbiga gareedka.
Oo markaa waxay ka ordayeen
Yani dad leegada ahaa oo markii hore dad badan baa markaa gareedka noqday. Dabadeed adigu akhirkii sidaa la gaadhay, adigu murankii markaa xisbi SOL-ka ku jiray dhexdiisii waxaa daweeyey israacii waqooyiga iyo koonfurta.
Waa gartay. Marka maxay qoonsanaayeen markii xisbigan ay galayeen nimankan?
Haddii madaxdii markay isqabatay uun waxay u arkeen nidaamkii waa Hawiyaale.
Hawiyaale, waa gartay.
Saasay u arkeen. Hay, taasay ahayd, saasaa geynaysa.
Qaabka marka maxmiyadda loo bilaabay koonfurta iyo waqooyiga maxay isaga mid ahaayeen?
Labaduba gobonimo baa jiray.
Ingiriisku marka koonfurtan oo kale xisbigan
Ingiriisku markii wixii la diiday waa kala qoqobay. Soomaalidu markii hore gacanta ku wada hayay.
Haye, Somaliland marka oo gobollada waqooyi ahayd markaas oo Ingiriisku gumaysanayay oo iyaguna maxmiyadda 10-ka sano ku jiray, iyaguna qaabkay ahaayeen?
Iyagu maxmiyad mid joogta ah bay iska ahayd. Maxmiyad joogta ah bay ahayd oo heshiis bay ahayd. Bilowgii Ingiriisku dhulka yimi waxay ahayd maxmiyad bay ahayd laga bilaabo markaa ilaa weligeed bay, ilaa maalintii calanta qaadatay maxmiyad bay ahayd.
Marka qaabka oo nidaamkan dowladnimada loo diyaarinayey Soomaalidan koonfurta iyo waqooyiga waxyaaba ay ka sinaayeen soo labada dowladood soo kalama ficneen, Talyaaniga iyo Ingiriisku?
Laba waxbay kala Ingiriiskii markii hore sidii Soomaalida midaysa wax lagu gaadhay, markii hindisi Ingiriiska la diiday taas meeshay ka baxday. Ingiriiska markaa xaggaa waxaa jiray maaragtay xisbigaa jiray ee wadani oo la odhan jiray SNS. Marka Ingiriisku xisbigii adigu waa maamaraday, xisbigii baa baaba'ay. Marka muddo 7-8 sano ku dhow SOL ma xisbi kale kama jirin waqooyiga. SOL aad active ma ahayn, dadkuna kuma wada raacsanayn. Marka 55-tii markii la gaadhay buu dhulkii wixii ka hadhay bixiyo, Xabasho ku wareejiyey. Dhul baa jiray oo Xabasho hore u siiyey, marka inta badan isaga gacanta ku hayey. Dhulkiiba markaa Xabashida ku wareejiyey. Xabashida markuu ku wareejiyey markaa waa la kacay dadkii. Waxay soo dedejisay markaa xornimo doonkii oo Ingiriiska. Waxaa la yidhi heshiiskii aad nagula joogtay aynu ku wada joognay adaa jebiyey, markaa nama sharciyadba naguma haysatid, naga tag. Ingiriiskuna waa garwaaqsado, wuxuu damcay dalka inuu xornimo gaadhsiiyo. 62-dii meelahaasuu rabay inuu xornimada gaadho. Marka axsaab baa dhalatay xusbigaa kadib SNL baa dhalatay. Xusbigii markaa horta jabhad baa dhalatay NUF la odhan jiray. Madda kadibna xusbi kala dhasho SNL la odhan jiray. Markiisii dambaysana mid kala dhasho USB la odhan jiray. Marka axsaabtaas oo dhan markaa doorashaa la galay 60-kii. Marka laba xusbi oo isbahaysto, SNL iyo SNL USB baa doorashadii helay. Iyagiiba markaa dee halkan yimi oo la xaajooday SOL-ki sidii intaan xornimada Somaliland la bixin sidii la isu raaci lahaa, in la israacaa la heshiiyey, laakiin wax ma qorna markaa.
Marka intaan israacaas gaarin mar kalaa si fiican uga hadlayna maalintaas qayb dhan aan uga sheekeynayna arrintan marka ku saabsan dowladdii daakhiliga la dhisay oo Koonfurta iyadu maxay uga shaqayn weyday in tusaale ahaan dhulkii Soomaali Galbeed oo kale si xorriyad ku heli lahaa oo kale qaab ay fursado ay kaga shaqayn kareen soo ma jirin?
koonfurta. Dee dhulka Soomaalida Galbeed Gacanta miyaga ku hayay Talyaani? Muxuu gacanta waxa horta wasaayadda la geliyey waa intii Talyaani haysan jiray keliya.
Waa gartay.
Dee intaa keliya awoodooda, waxa awooddaa ka badan ma lahayn dowladdii daakhiliga ahay. Kama hadli karin ilaa arrimo dibadda kama haystaan, kadalik kama hadli karin waxaan ahayn intaa sidii loo dowlad lagu gaadhsiin lahaa.
Qaabka ahayn kama gudbi karin.
Sidii daakhiliyadii intii Talyaanigu xukumi jiray, gumaysanayay, sidii xurme lagu gaadhsiin lahaa, intaasaa maandeedkeedu kama badnayn.
Waa gartay. Marka institutionada ama hay'adaha dowladoo kale ilaa wasaarado koobana dhisnaa baa tiri.
Marka hore Lix wasaaradood bay ahaayeen.
Maxay kala ahaayeen wasaaradahaas?
Prime minister iyo bay ahaayeen iyo shan wasaaradood oo kale.
Waa gartay.
Waxaan mayaa gudaha iyo maaliyadda iyo bulshada iyo howlaha guud iyo bilmatel gudaha iyo bulshada. Gudaha waxaa Muse Boqor, bulshada waxaa ahaa Cabdullaahi Ciise, waxaa leeyahay waxaa ahaa Cali Jimcaale. Cabdullahi Ciise prime ministerku ahaa, Cali Jimcaale. Maaliyadda iyo dhaqaalaha laba ahaa.
Waa gartay.
Iyo howlaha guud.
Wasaaradu waa isku xirxirnaayeen.
Markaas marka mid walba dee wax hadda wasaarado kale baa mid walba ku hoos jiray marka.
Waa gartay.
Bilmatel shaqada oo kaleeto waxay ku hoos jirtay bulshada oo dhami meel bay wada ahayd, amnigoo dhami meel buu wada ahaa, xabsiyada kadaalika, military ma jirin. Howlaha guud oo dhan iyo gogaadiid oo boosaha oo yani laba howlaha guud, dekedaha, waxaas oo dhami meel bay ahayn jiray, afaara general loo dhihi jiray.
Waa gartay.
Marka lixaasay ahayn. Mar damba marka ilaa mar labaadkii 59-kii, markii mar labaad la doorto, dowladdii labaad la dhisay baa markaa 10 uu ka dhigay Cabdullaahi Ciise.
10 wasaaradood.
10 wasaaradood.
Waa gartay.
Magacyadoodii ma wada hayhadi, laakiin markaa dambe 10 wasaaradood baa dhismay, cadaaladda oo kale goonaa laga dhigay.
Marka shaqooyinka marka wasaaradahaas loo igmadoo kale, xilligaas dadku aad aqoon uma lahayn qaab shaqayskii marka
Hadda qaabka mar Talyaani baa shaqaynaya oo isbeertayaal Tashaaniya. Nimankii baa madaxa baa farsiyaada maamulka saasuu u socday. Soomaalidan haddii intaa marka waa soo kordhaysay awoodooda, oo hadba dad baa waxbarasho ka soo noqonayay.
Oo dibadaha wax loo dirayay, wax soo baranaya.
Itaaliya ka soo noqonaya, ha. Iyo kuwa gudaha wax ku baranaya labadaba.
Marka isbarbardhiga marka waxbarashada oo nidaamkan Talyaaniga iyo Ingiriisku asagana dhulkii kale intii kala haystay, waxbarashadu sidee kala ahaayeen?
Waxbarashadu shaqa iskuma lahayn, laba dhinac bay kala ahayn. Talyaaniga halkan berigi hore waxba ma jirin dee waqtigii fashiistada.
Si fiican.
Evening classes iyo mar missionka cid caruur ku darsatay, waxyaaba halkaa ma jirin. Marka dambe kuwii Carabtana waa la furay oo bedbetel Masar iskuulley halka ka furtay, magaalooyinka oo dhan meelo badan bay iskuulla ka furtay, dadna dibadday wax kusoo baranayeen. Talyaaniguna iskuullada oo dhan elementaryga xitaa 176 Talyaani baa elementaarka dhigi jiray Talyaaniga.
Waa gartay. Hargeysa laakiin waa iyadu.
Hargeysa iyo taas tacliinta markii Maxamed Cabdulle Xasan uu diiday baadariyadii waa la eriyey, dadkuna iskuulladii waa diideen oo waxay yidhahdeen waxaa nalaga gaalaynayaa iskuul Ingiriis leeyahay ma arki karno.
Waa gartay.
Dee lama fahmin ilaa Maxamed Cabdulle Xasan tooradii ka dhigay. Dabadeed Ingiriiskuna waa ka qatooba, xitaa mar buu 37-dii isku dayey inuu khasab ku siciyo, mudaharadaha ka dhaco Burco, saddex qof baa lagu dilay, dabeedna waa la iskaga dhaafay. 43-dii marka Maxamuud Axmed Cali ninkii sameeyey tacliinta oo dee afar shan nin kalena caawinaysay, diidmadii dadka laba waxbuu kaga gudbay. Mid wuxuu yidhi dowladda Ingiriisku waa rabtay iskuulla in la sameeyo, dalkii tacliin ka samayso, laakiin dadkaa diidanaa. Marka si dadka ogolaado Maxamed Axmed Cali laba wax buu kaga gudbay. Ta hore wuxuu yidhi wiilan qur-aanka waa in la qaadan maayo si dadku aaminaan aan wax la gaalayn karin. Taas marka dadku waa soo joogsaday, laakiin culimmadu ma qanacsanayn oo Maxamuud waa la dagaalamayeen weli. Ta labaadna wuxuu yidhi dowladda Ingiriiska uu ka keenay inay dadkii odayada la shiriyaan oo ballan qaadaan wiilkii iskuul ka soo baxaba shaqaa la siin doona. Taasina adigu waxay noqotay dhiirigelin markaa iyada.
Oo dadku ay wax ku baran karaan.
Saasaa markaa lagu qaatay tacliintii. Markii dambena meel lakala waaba la kala waayey markii la bartay.
Waa gartay. Marka nidaamkan ciidamadoo kale boliis baa jiray, soo ma ahayn, oo la sameeyey? Marka qaabka loo aasaasay boliiska oo kale in
Biliiska labada dee Talyaanigana mid buu asaasay. Biliiska isagoo Ingiriisku markuu yimiba marba magac buu lahaa. Mar wuxuu odhan jiray ilaalada xeebta, mar wuxuu odhan jiray ilaalada awrta, yani gaadiidkooda awraha.
Marka 1848-kii wuxuu ahaa ilaalada xeebta, Coast Guard. About 11-kii markii la gaaray waxaa la oran jiray Camel Constabulary, yani ciidanka awrta, macnaha gaadiidkooda awr ahaa. 16-kii markii la gaadhay wax boliis u eg baa markaa la abuuray. Kadib markii Maxamed Cabdulle Xasan 1827-kii baa booliisku siduu xornimada ku soo gaadhay loo habeeyey. Xaggan Talyaanigu markii uu dhulka xasiliyey oo muquuniyey isbacaabintii, 1908-dii April buu sameeyey markaa ciidan boliis oo markaa Banaadir keliya ah oo la odhan jiray Sabtiye, sidaan ku maqlay Sabtiye. Qoraalkan aan ku arkay 10-kii buu ku sheegaya, 1910-kii, laakiin kaa hore 1908-dii baa runta u dhow. Dabadeedna wax ciidan Soomaaliya intii dagaalkii Xabashida galay ka horow ciidan buu ka qoray bari la odhan jiray Baandada Nugaal, ciidankaan kaaga sheekeynayay. Markii dambena dee markii Etoobiya lagu duulaayay waa kii military badan buu qortay Garasiyaani oo 30,000 gaadhaya.
Waa gartay.
Wixii Soomaali ciidamaha saas hayeen, ama military ha ahaadeen ama boliis ha ahaadeen. Xagga marka booliiska caynkaas, laakiin Ingiriiska ruuxiisu markaa wuxuu samayn jiray intii dagaalka ka horreysana labaadna waxaa jiri jiray ciidan la odhan jiray Camel Corps. Booliiska maaha, waa militariga oo sida gaadiidkiisa ahaa awr inta badan. Markii lasoo noqdayna waxaa Camel Corps-kii markii lasoo noqday bay mar shaqadiid sameeyeen, mutiny, dabeedna waa la kala daadiyey. Marka Soomaaliya Scout mid la yidhaahdo ka xornimada soo gaadhay ayaa la sameeyey. Ciidamaduna saasay ahaa.
Marka qaabkan oo ciidamada boliiskan iyo aduu hadda waxaad ka mid ahayd, sooma ahayn, raggii boliiska waagaa ku jiray oo?
Adigu biliiskaan galay, ha.
Waa gartay.
Anigu 54-tii baan galay biliiska.
Haye, waxaa jirta booliska markii Talyaanigu dadkii uu tababaray rag madax noqday xilligii dambe ku jiray oo Maxamed Siyaad Barre iyo Xuseen Kulmiye ka mid ahaa.
Hade markaa soo noqday raggii Wixii markaa uun booliiskan waxaa qoray Soomaalida, waxaa qoray marka dagaalkii dabadiisa Ingiriiskaa qoray. Gendarme baa la oran jiray, gendarme baa qoray, Ingiriiskaa qoray. 48-dii markii Talyaaniga la laayey baa Ingiriisku baaritaan la sameeyo, la yidhi gendarmigu boliis ma aha, waa un military oo kale. Oo wixii dhacay waktigii Talyaaniga halka lagu laayey ayaa la saluugay oo laleeyahay yani boliisku wardoon ma lahayn, waxaa ma lahayn, yani baaritaan fiican ma lahayn. Markaasaa dib loo habeeyey booliisku. Markaasa booliiska hadda jira maalintaasu markaa dib loo bilaabay 48, 1948-dii.
48-yaa la bilaabay.
Booliiskana hadda kii xornimada soo gaadhay kaasuu ahaa. Marka Talyaanigu markuu soo noqday booliiskii dee sidii buu ugu shaqeeyey, ma bedelin. Saraakiishii Ingiriiskaa tagtay, kuwa Talyaaniyaa yimi, wax kale isma bedelin. Ciidan siyaadoo Talyaanigana waa lagu soo kordhiyey oo kuwa xafiisyada ka shaqeeya iyo waxaas oo kala. Marka markii dambe oo dee dowladdii daakhiliga ay dhalanaysay oo wax la barayay dadka, intaan dowlad daakhiliba dhalan, raggii markaa dibadda loo diray, wixii markaa isbatoorayaal ahaa ba dibadda loo diray si hadhow saraakiil u noqdaan: Maxamed Siyaad, Maxamed Abshiir, Daawuud Xuseen Kulmiye wakhayrahum.
Oo dibaddii ayay kusoo tababarteen?
Talyaanigaa loo diray, ha.
Waa gartay. Haye, markay soo noqdeenna waxaa laga dhigay saraakiil baa laga dhigay oo ka shaqeynaya.
Saraakiil baa laga dhigay, ha, saraakiil baa Militarigiina markaa waa la joojiyey. Waxaa la yidhi in Talyaaniga iyo Xabashi ay ka heshiiyeen iyo in qarbiga intoo dhan lug ku lahayd lama hayee. Mar qurun baa la yidhi, Cabdullahi Ciise lagu yidhi, ma dhisan military, dhaqaalihiinu ma qaadi kari doono military, iska dhaaf oo boliis dhista, amni samaysta. Dabadeedna militarigii wixii jiray iyo kuwii wax lasoo baray intaba markaa boliiska lagu soo daray.
Kulligoodba?
Kulligood.
Waa gartay. Marka waxaa nooga sheekaysaa wax yar, aduu markaad ahayd boliiskii lagu tababarayey waxaad joogtay Hargeysa, bal qaabkii tababarku ahaa iyo nooga sheekee.
Tababarku siduu ahaa iyo aniga iyo aniga wixii igu gaaray waa kala laba.
Iyo adiga, Ogaalkaaga qaabkii tababarada.
Aniga Boliiska karaanin, anigoo karaanayo boliiska ka shaqeeya, karaanintana xafiiska waaliga ay ka tirsanaayeen karaanintu, laakiin meel walba hay'adahay wada joogeen.
Waa gartay.
Baa boliisku ila wareegoon inay faraha ay baraan, faraha dadka.
Waa gartay.
Anoo karaanaya saasaan ugu wareegay.
Waa gartay.
Boliiska 3 bil aan ku galay anigu. Laakiin boliiska sidaa dee loo qoran jiray, waxaa askar baa lasoo qoraya, waa la tababaraya, ciyaarsiiska la baraya, qawaaninta boliiskana adigu waxba looga akhriyaya ilaa xad. Badanaa far inta badankooda far ma yaqaan. Wixii far yaqaanaa waa gooni oo iskuullada ka soo baxa hadhow gelgeli jiray, oo dee kuwaas markaa tababarkan la galo, marka iyaga xafiisyaday ka shaqaynayaan oo dembi baadhis iyo waxa karaanin iyo waxaasay noqonayaan.
Laakiin kuwa hore marka hore iyagoo aan tacliin lahayn, af Soomaalina ma jirin, ma qori jirin, Ingiriis iyo Talyaani wax ka garan maayaan, laakiin waa la tababari jiray, waxba dhagahooda wax looga sheegi jiray, wixii dembi baa loo sheegi jiray, waa kala baran jireen waxaas, wixii un dee qalada iyo wixii saxa. Saasay ahayd, tacliin ma jirin markaa.
Marka waa intaan ba adiga marka kala shaqaynaysay qaybta farahaas aad?
Anuu farahan markii dambe maya, waxaa la jiray macad baa jiray loo diro dadka oo looga lagu barto. Marka looga bartay, loogii baan ku wanaagsanaaday. Marka fari waa la iga bedelay, stationada la ii bedelay.
Waa gartay. Markuu dadku marka xilligaa intaa shaqooyinkaa qaban karana aad bay u yaraayeen.
Ma yarayn, laakiin haddana halka la rabay ma gaadhsiisnayn. Waase badnaayeen, waxaa iskuullada ka soo baxayay kuwo badan oo abaa galay booliiska.
1955-tii ayaa la yidhi waxaa la ogaaday xilligii in Ingiriisku uu dhulkii Soomaali Galbeed Etoobiya uu ku wareejiyey. Arrintaas ka warran.
Dee marka arrintaa wataan kaaga sheekeynayay. Markaas waa dee marka yani olole gobonnimo doon baa dhashay marka oo laleeyahay, wataan hadda mar dhaweyd baan sheegaya lalahay Ingiriiska heshiis baynu ku wada joognay, heshiiskii adaa jabiyey. Awal heshiisku Soomaalida odayada la galay wuxuu ahaa na ilaali annagii dalkaya. Asna wuxuu yidhi waaye cid kale oo shinabiya dalkiina ha u ogolaanina. Saasaa lagu ahaa. Isagii baa dhulkii bar bixiyey 11 sano kadib, 1897-dii. Marka laakiin isaga gacanta ku hayay ilaa 55-kii lasoo gaadhay.
Waa gartay.
Dee markaas waxaa ololaa la qaado markaa bilmatel oo ragga intii un adigu odayadii iyo Michael Maryamo iyo buuq baa lagu sameeyey Ingiriiska la leeyahay xornimada iyada nasi markaa kuma joogtid, xaq kuma joogtid mar haddaad heshiiskeenii jebisay.
Waa gartay. Marka intaa markay dhacday kadib muxuu sameeyey Ingiriisku?
Ololaa la qalay sidii horumar loo samayn lahaa ilaa ay doorashaba laga gaadhay 60-kii.
Laakiin marka laga hadlayo markii arrintaasu dhacday waa markii Soomaalidu aad ay u baraarugtay, sooma ahayn? Oo Oo lala yaabay mowqifkii
Aad iyo aad. Aad iyo aad, ha, Ingiriiska aad loo kahray inuu naga tago, waxaan ahayn oo la aqbali karay baan jirin.
Waa gartay. Marka xilli waxaa jirtay marka intaan xorriyadda la qaadan, xilli calanka la sameeyey.
Calanka intaa loo sameeyey. Xagga Ingiriisku intuu joogay calan lama samayn karin, lama ogolayn.
Waa gartay.
Laakiin xornimada markii la qaadanaya calankii intaa la qaado xaggoo laga taagay.
Waa gartay. Marka waxaan rabnaa qaabka marka calankaas loo sameeyey xagga looga taagay, qisada markaasay u dhacday inaad wax yar noo faahfaahisid.
Waxaa ka horreysay intaan calanka xaggaa laga taagin, markii doorashadii xaggaa ka dhacday, baarlamaanka Somaliland wuxuu isku raacay xornimo deg deg ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Ingiriiskuna waa isaga xeeloonaa, inkastuu rabay 62-dii inay gaadho, haddiiba iyagii degdegsan yihiin inuu sii daayo waa rabay.
Inuu iska siiyo.
Marka waa iya kaalayaa la yidhi, haddaad xornimo deg dega rabtaan koonfur baa wada hadlaynaa bay yidhahdeen. Koonfurtii waxaa lagu heshiiyey halkan labadii siyaasadeed dhinac in la israaco. Sidaasaa markay xornimadii xaggooda dhaqsa horumartay. Dee marka saasaa calanka loo soo qaaday, waxaa heshiiska ahaa la israaci doona calankii hadhow dalka miduu noqon lahaa buu ahaa.
Rabitaanka marka in ay labada gobol israacaan, dadku waxay dhahaan inta badan siyaasiyiintu kama imaan oo laakiin dadkaa rabay oo siyaasiyiintu in xilal doonaa la ahaa, nin walbana de inuu meelihiis iska joogo way rabeen. Marka arrintaa ka warran.
Ma jirto, siyaasiyiintuna cid waliba waa rabtay israaca iyo xornimada. Laakiin dad baa degdegayay oo siyaasiyiintii qorshe u diiday. Siyaasiyiintu dee in qorshe la sameeyo wax laga heshiiyo, bilmatel halkan ruuxeeda waxaa taladu ahayd in marka horta xornimada labada dhinacba qaataan in la israaco. Reer waqooyigaa degdegsanaa oo yidhi maya, iyagana waxaa dabada ka waday dadweynihii oo degdeg. Dadweynaha hadda waxay ka baqayeen haddii aan israacu dhalan dowlad daakhi ah waqooyiga ka dhalan lahay oo laakiin Ingiriis madax ka yahay oo daakhili ah oo wasiiro iyo waxaasaa dhalan lahaa.
Waa gartay.
Dadku waxay ka baqayeen in wasiirada dhalan doona ay waxaa macaansadaan oo ay suuro geli weydo xornimo degdegi.
Waa gartay.
Taasay diidanaayeen.
Taasaa marka sababtay inay
Taasaa sababay dadku weynuhu inay buuqaan oo yidhahdaan xornimo hadda, xornimo hadda, hadda hala israac, israac hadda ah.
Waa gartay.
Oo u diiday yani in xitaa koonfur baaba lahayd 6 bilood dabadeed aan ka dhiganay, waqooyigaa diiday.
Marka raggii marka israacaas ka shaqaynayay waqooyiga iyo koonfurta, ragga ugu cadcadaa yaa ka sheegi kartaa?
Kuwee? Kuwa mintidinta mise kuwii?
Kuwii rabay israaca.
Israac cid waliba waa rabtay baan ku idhi.
Ololaha ragga ugu
Waxaa la isku khilaafsanaa degdega iyo degdeg la'aanta. Cid waliba israac waa rabtay, cid diidanayd ma jirin. Israac iyo midnimada cidina ma diidanayn.
Laakiin rag baa hoggaan u ahaa, sooma ahayn, israacaas oo markaa madax ahaa?
Degdega hoggaan u ahay.
Ha, yaa ahayd? Qolyahaasaa rabnaa.
Way jireen dhalinyaradii Duqsi iyo Duqsi iyo dhalinyaro badan bay waa badnaayeen, Cumar Hadraawi iyo Axmed Ismaaciil Duqsi, kuwaa qabo.
Waa gartay. Si wanaagsan. Marka Muqdishoa laisugu yimid sidii arrimahaas looga wada hadlo midnimadii, sooma hayn? Shir baa Muqdisho ka dhacay.
Shirki intaan dee Somaliland xornimadeeda u dhaqan bay.
Markaasaa ka hadlaya.
Markan dambe dee markay Somaliland yimaadeen waxay yidhahdeen xornimo deg degaan rabnaa. Markii dadkiiba dabada ka wada.
Si fiican.
De waxaa la yidhi horta Aadan Cabdille wuxuu yidhi horta halkan wax waliba u diyaar, idina wax idinma diyaar ma aha. Marka xornimo hadda deg deg haddii la israaciyo idinkay disadvantage idinku tahay. Waaba ka xanaaqeenba.
Waa gartay.
Marka Cabdillahi Ciise Qaboosho yidhi waa yahay, maxaa rabtaan? Markuu arkay inay ka xanaaqeen. Israac deg dega maxaa idinka sharada? Sharad ma qabno. Haye, waa yahay. Marka waxaa la qoray in la israaco marka 1st July labada dhinacba la israaco, in qawaaniinta iyo dhaqa iyo maaliyadda iyo waxyaabaha kaasa guddi loo saaro siday isu raaci karahaayeen, in caasimaddu Muqdisho noqoto and so forth. Dastuurkii baa la weydiiyey, waxba noo diyaar maaha bay yidhahdeen, kiina idinka diyaarka aan ku wada dhaqanno. Marka koobi baa la siiyey, waxaa la yidhi darsa oo wax ka keena haddaad rabtaan intaan la dhammaynin. Waxay keeneenuun shaqaalaha dowladdu iyo siyaasadda geli.
Waa gartay.
Qodobkaa quray keeneen.
Marka heshiiskii markay ay heshiinayeen, qodobadii lagu heshiiyo hadda aad ka dhawaajisay, maaliyaddii oo ay qayb ka ahayeen, maxaa kaloo ugu waaweynaa wax oo laisku in caasimadda Muqdisho Haye, kaabaa bilow ilaa dhamaad ahaa wax kale.
Waxaa weyn horta laga in la israaco. Baarlimanka iyo inay ay isku noqdaan labada baarlamaan, inay noqdaan hal baarlamaan, waxaas kuwaasa ugu waaweyn. In caasimaddu ay noqoto Muqdisho.
Waa gartay.
Mar haddii baarlamaankii mid noqonayo, dowladdiina mid bay noqonaysa.
Waa wax kaloo haray ma jirin.
Wax kale haray ma jirin.
Marka arrintaas marka Soomaalidu sidee u arkeen in raggaa Hargeysa ka yimid in ay midnimo rabaadaan oo ay wixii oo dhan dhammaadeen?
Waa loo bogsanaa, labada dhinacba waa loo bogsanaa. Waayi. Laakiin dee siyaasiyiinta halkan koonfurta way kasii yani way aragsanaayeen reer waqooyiga. Oo ilaa SWLgii hal qolana 20 sana lagu soo jiray, qoladana dhowaan ilaa 55-kiiba olole la galay.
Waa gartay.
Marka way arkayeen dee in xaggoodu uu boobsiis yahay oo qalad ka dhici karo. Qaladkiina waa dhacay hadhow, oo dadkii dhaqsay u guuxguuxeen oo wax dawdeen.
Waa gartay.
Ilaa kuwan mikrofoonada haystaana waa iska tageen oo dadka khasbaya siyaasiyiinta waa iska kala tageen. Ma loo qabtay dadweynihii duruufta ay hadhow ka timi markii xukunku ka soo fogaaday, buqbuq badan baa dhashay.
Marka nimanka markaan Muqdisho joogay, haddii nimankan waqooyi ay la yimaadeen midnimadii, wax walbana ay ka tanaasuleen, niman Soomaaliya mid ahna rabay ay ahayd, ma garwaaqsadeen in nimankan wax u ogolaadaan ama caasimadda inay siiyaan ama xukunka soo socda marka xorriyadda la helo marka waqti yar kadib loo sameeyo?
Waxba looma diidanayn ee iyaga iskhilaafsanaa. Sababta iyaga iskhilaafsanaa hataa iyagaa kala qaybsanaa. Qolaa waxay qabtay, waa qoshaan mar dambe ka sheegi doono wiga dambe, qolaa waxay qabtay
Ha ha waa ii
inay mucaaradkii SYL wax la qabsadaan.
Waa gartay.
Oo sababtuna waxay ahayd, waxay leeyihiin qoladii markaa dowladda haysay oo Aadan Cabdulle, Cabdillahi Ciise iyo Maxamed Ragaal bay isbarteen. Maxamed Ciisebaalna markaa waxay ku tuunsanaayeen kelitalisnimo. Marka si kelitalisnimadaas qoladan wax la qabsano, waana isku diideen oo intii badnayd waa diideen, in yar baa sidaa qabtay. Intii yarayd mucaaradkii SYL Cabdirashiid madaxu yahay bay arkeen. Cabdirashiid wuxuu yidhi madaxweyne Aadan Cabdullahi rabnaa nagu taageera, prime ministerkana qaata. Laakiin prime ministerka cid kale uma rabaan aan Maxamed Ibraahim Cigaal ahayn, inkastay rabaan inay xakameeyaan. Waxay ku guuldaraysteen inay Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cabdirashiid istusaan, oo Maxamed Ibraahim Cigaal baa iska dhowrayay mucaaradka SYL. Marka saasaa qorshahaas ugu dhammaaday aakhirkii.
Waa tahay, intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa qaybtii afraad ee barnaamijka Xog iyo Xusuus, oo barnaamijka marti ku ahaa Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo nooga warramayey taariikhda Soomaalidu ay soo martay. Waxaana qaybtan hadda u dambeysay aanu kaga hadalnay 10kii sano ee Soomaaliya dowladnimadii loo diyaarinayey iyo qaabkii ay dowladdii daakhiliga u dhisnayd. Waxaana soo gaarnay markii ay gobollada waqooyi iyo koonfur ay ku heshiiyeen inay midnimada qaataan. Qaybta dambe ayaanu kaga hadli doonaa midnimadii lagu heshiiyey iyo qaabkii calanka loo taagay oo ay labada gobol ay u midoobeen. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib aad iyo aad buu u mahadsan yahay, idinkuna waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Intaanu isbuuca kale aanu kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.